Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yuusuf Maanic Al Cutayba, shakhsi aad ku tilmaami karto ka ugu sharka badan waddamada Islaamka amba waddamada Carabta. Waa safiirka Imaaraadka u fadhiya waddanka Maraykanka muddo dhowr iyo 20 sano ah, laga soo bilaabo 2008-dii ilaa iyo maanta. Shakhsiyad ku dhex milantay siyaasadda Maraykanka iyo Imaaraadka. Sidoo kale waa nin lagu tilmaamo inuu yahay saaxirka Imaaraadka u fadhiya waddanka Maraykanka, shakhsi aad looga qadariyo siyaasadda ee Maraykanka iyo isku xidhka Maraykanka iyo Imaaraadka. Waa ninka ku tilmaamay khidadii uu soo dejiyey Trump inay tahay ta ugu macquulsan uguna saxsan, aanay sidoo kale jirin wax lagu bedeli karo amba khidad kale oo taas lasoo barbardhigi karo oo optional ah. Waa shakhsiyad halkaasi aad ka dhadhansan karto xumaanta iyo nooca ay u dhalatay. Yuusuf Al Cutayba waa isku xidhaha, waa bridgeka isku xidha Yuhuudda iyo Imaaraadka. Sidoo kale waa maskaxda kasoo shaqeysay heshiiska caadiyeynta ee dhex maray Imaaraadka iyo Yuhuudda amba Israa'iil. Waa nin sidoo kale ka shaqeeya siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe ama bridge u ah isku xidha Maraykanka iyo siyaasadda Bariga Dhexe. Ma aha safiir keliya Imaaraadka u fadhiya Maraykanka, waa bridge amba la taliyo weyn oo kala taliya Maraykanka danihiisa iyo siyaasadihiisa Bariga Dhexe. Waxaad ka garan kartaa sida looga qadariyo gudaha caasimadda Maraykanka ee Washington. Haddii aan usoo noqono haddaba hadalladiisan maalmihii u dambeysay uu jeedinayey ee ku saabsanaa soo jeedintii Trump ee in reer Qasa loo raro, reer Qasa in loo raro labada wadan ee Urdun iyo Masar in loo qaybiyo, ayuu ku tilmaamay inay tahay khidad aad ugu habboon, waqtigeediina timid. Sidoo kale wuxuu maalin ka hor iyadana uu ka hadlay in Imaaraadka iyo Maraykanku ay rajaynayaan inay dhul ka heli doonaan, inay dhul ka helaan marinka Qasa, iyadoo isagoo taas uga jeedaanba usii maraya in Trump uu sheegay in uu doonayo inuu qaato marinka Qasa amba uu ka dhigo in markuu dhiso kadib uu isagu markuu ka dhigo magaalo nooc uu ku tilmaamay Riviera-da bariga amba Riviera-tu sharqi, in uu maagan yahay Trump inay noqoto magaalo uu isagu ka arrimiyo Maraykanku, kadibna ciddii uu doono, siduu Trump hore u sheegay, in isagu kadib markuu dhammaystiro dhismaheeda uu ciddii uu doono wax ka siin doono, maamulkeedana cidduu doono uu dhiiban doono. Taas iyadana sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in damaca kaga jiro Imaaraadka magaalada Qasa ama marinka Qasa. Waxaan iyaduna aan caad saarnayn amba aan qarsoonayn in ay jiraan qorshayaal dahsoon oo Imaaraadka iyo Maraykanku ay ka maagan yihiin marinka Qasa, haddii ay tahay khayraadka ku duugan, haddii ay tahay jidka la doonayo ama marinka la doonayo in laga dilaaciyo oo laga jeexo marinka Qasa, iskuna xidhaya Badda Cad iyo sidoo kale Badda Cas, si looga maarmo kanaalka Suways ee Masar. Sidoo kale Yuusuf Al Cutayba waxa uu soo jeediyey markii ay dowladda cusub ka dhalatay waddanka Syria in ay noqoto dowlad calmaani ah, dabcan dowlad aan diinta aan shaqo ku lahayn, sidoo kale aqaliyaadka iyo dadka minority-ga ahi ay ka matalaad bataan dadka majority-ga ah. Waa nin inta badan lagu tilmaami karo inuu kasii horeeyo damaca reer galbeedka iyo siyaasaadkooda, inuu yahay nin kasii horeeya oo waxyaabo badan oo aan niyadooda ku jirin isaguba uga sii horeeyo. Sidoo kale markii inqilaabku ka dhacay waddanka Masar, waa ninkii soo jeediyey in laga qaado cunaqabatayntii hubka ee la saaray Masar in laga qaado. Haddii aynu haddaba soo ururino shakhsiyadda ninkan Yuusuf Al Cutayba iyo nimanka la midkaa ee ugu horeeyo Anwar Alqarqaash, waa nimanka wareejiya ama dhaqaajiya siyaasadda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ee ku dhisan isku jajabinta iyo isku dabcinta wadamada reer galbeedka oo ugu horeeyo Maraykanku, iyo sidoo kale ka fogaanshaha wax wal oo tilmaamaya amba ku lug leh dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamka. Waxaynu ognahay Imaaraadku in uu xataa ka guuray maalinkii Jimcaha ee sumadda u ahaa wadamada Muslimiinta, in maalinka Jimcuhu uu yahay yowmul cudla amba cudlatul usbuuc, inuu yahay maalinta weekendiga Islaamka ee wadamada Islaamka oo dhan, inuu yahay.
Maalinka Jimcuhu maalinta usbuuca ee fasaxa, inuu taasi ka guuray Imaaraadku una guuray Sabtida iyo Axadda inay yihiin maalmaha fasaxa. Waana meelaha aad ka qiimeyn karto dhaqan ahaan xataa in Imaaraadku uu kasii guurayo wixii sumadu ahaa wadamada caam ahaan wadamada Islaamka. Haddaynu sidoo kale eegno arrimaha dibadda, Imaaraadku wuxuu toos ula falgashan yahay lana socdaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku uu ku dhaqmo, iyadoo taas aad ka garan karto kana arki karto mowqifka uu ka taagan yahay shacabka Falastiin Maraykanku iyo mowqifka uu Imaaraadku ka taagan yahay kana qabo shacabka Falastiin in ay same yihiin. Soo jeedintii Trump in shacabka Falastiin laga raro Qasa loona raro labada wadan ee Urdun iyo Masar, in wadanka koowaad ee soo dhaweeyay arrinkaasi uu yahay Imaaraadka. In Imaaraadku fikradaasi ee uu qabo uu la qabo kuna raacsan yahay Maraykanka, iyadoo taasi uu inoo sheegay Yuusuf Al Cutayba. Halkaasi waxaad ka dhadhansan kartaa kana garan kartaa in Imaaraadku uu ku shaqeeyo lana socdo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Taasina waa mid ay dadka badankiisu iska og yihiin kana dharagsan yihiin. Intaasi ayaanu kusoo koobaynaa mowduucan.